Daawadayaal, waxaa maanta nala jooga dhallinyar Soomaaliyeed oo ka gadoodsan dhibaatada loo geystay dadka Falastiinta ahaa. Maxaad leedihi Falastiin? Falastiin maxaa leedihi? Falastiin maxaa leedihi? Macalin Ciise Sudaysi ayaa joogo. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدين الكرام أينما كنتم، رمضان مبارك. Walaalayaal, halka aan taagannahay waa shaqaalaha. Dadka idiin muuqdana waa dad dibadbaxayaal ah oo ka gadoodsan Yahuudda dhibaatada ay alaaba ay u geysato walaalaheena Falastiin. Aad baan ugu xunna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, aad baan ugu xunna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yahuud down! Yahuud ha dhacdo, Yahuud ha dhacdo! Falastiin kor, Falastiin kor, Falastiin kor, Falastiin kor! Masjid Aqsa kor! Ilaahay ha xureeyo, Ilaahay ha xureeyo, Ilaahay ha xureeyo! Falastiin Allah xureeyo, Falastiin Allah xureeyo, Falastiin Allah xureeyo! Yahuud down, Yahuud down, Yahuud down, Yahuud down! Ha dhacdo! Allah duleeyo, Allah duleeyo, Allah burburiyo, Allah burburiyo, Allah burburiyo, Allah burburiyo, Allah burburiyo.
Soo dhiib, shacabkaa la siina. Soo dhow.
Maasha Allah. Awalan, salaamu calaykum. Qof waliba oo muslim ah, muslimiinta dhammaan, Soomaalida, qof waliba muslimo sheegato waa inuu ka xanuunsadaa, waa inuu ka dhiidhiyaa, waa inuu u istaagaa dhibka ama dhibaatada lagu haya dadka muslimiinta. Waxaan dhehnaa walaalaheena
Almu'minuuna ikhwa.
Maasha Allah, muslimiinta waa kuwa walaalaha. Waxaana wada tilmaamay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa inaa u istaagnaa. Qof muslim marka yuhuud dhibaayo, waa inuu muslimka kale garab siiyaa, u istaagaa. Yuhuud maxaa dhehnaa? Yuhuudda maxaa dhehnaa? Allahu akbar, Allahu akbar! Muslimiinta hala taageero, muslimiinta hala taageero. Falastiiniin meel waliba aad joogtiin, anaga Soomaali haddaana walaalihiinaanahay, waa ini garab taagneen, haddaa dhallinyarana, haddaa Soomaalinaanay. Fi amaanillah.
Soo dhow.
Waad mahadsantihiin, waa dhowahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, maanta meeshan waxaa isaga soo baxnay inaan ka dhiidhino, aan meel ugu soo wada jeesano ficilada gumaadka iyo dhibaatada sida joogtada ay ugu hayeen walaalaheena reer Falastiin, oo qadiyaddii xalay ugu dambaysay oo duqayntii ay ugu dhibka badnayd. Waxaan leenahay, Yahuuday, idinkama yeelayno, mana aqbali doono inaad muslimiinta walaalaheena aad dhibtaan. Annagana haddaan nahay Soomaali shacabkeeda, inaan meel jiifano ma dhacayso taas. Mar walba waxaan leenahay macakumaa nahay, mu'miniintana kal jasad alwaaxid waay, garabkiinaa nahay. Allahu akbar, Allahu akbar,
Walillahi alxamdu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan nahay shacabka Soomaaliya dhammaan, waxaan taageersannahay muslimiinta Falastiin ayaan taageersannahay. Falastiin ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato, Falastiin! Yahuud hoos, Yahuud hoos, Yahuud ha dhacdo, Yahuud ha dhacdo! Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muslimiinta caalamka waxaan u sheegayaa inay ka aamusnaadaan ma ahan, inay ka aamusnaadaan ma ahan xaqsuuqa lagu hayo caasimadda Qudus ee Falastiintu ay leedahay. Waxaan codsanaynaa, Falastiin waa muslimiin. Muslimiinta caalamku waa inay u soo jihaystaan oo u soo jeestaan, inay u istaagaan siday u difaaci lahaayeen caasimadda Qudus. Allahu akbar! Ha noolaato Falastiin, ha noolaato Falastiin! Yeeli mayno, oggolaan mayno haddaan Soomaali nahnay inaan marna ka fadhiisanno. Waa wadaynaa bannaanbaxa ilaa iyo ay ka joojiyaan Qudus. Qabiilkaba waa isku taageertiin, Soomaaliyey, kaco. Qabiilkaba waa isku taageerteen. Ilaahay ka dartiis u kaco oo ka soo horjeesta xasuuqa lagu hayo hooyooyinka Falastiininka iyo aabbayaasha Falastiininka iyo ilmaha yaryarka ee xasuuqa lagu hayo ee hortaagan inay difaacaan qadiyadoodii iyo masaajidkooda iyo diintooda. Waa diin waxa loo dagaalamaya, diin. Iska daaya qabiilka. Noolaato Soomaaliya, ha noolaato Falastiin!
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة على نبي اصطفى. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka ugu horayso waxaan rabnaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga dirno fariin, fariintaasoo ah in yacni qabiilkaba waa u bannaanbaxnaa oo waa u cararnaa, in aan u soo bannaanbaxno, aan bannaanka u imaanno oo qadiyaddeenna aan soo bandhigno, dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin.
Soomaaliya weligeeda garab taagneyd Falastiin iyo guud ahaan Afrikaba. Tii Soomaaliya waxay qaaday heesaa jiro iyo gabayo iyo guubaabooyin loo samaynayay shacabka reer Falastiin. Mar welibana waxaan garab taagannahay Falastiin inay guulaysato. Waxaan u dirayaa fariin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda caalamka, inay ka qayb qaataan qadiyaddan Falastiin. Waa qadiyad caalami ah. Waxaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan u hurno Qudus.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xire. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka ay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Siduu uu xoroobi lahaa dhiiggeenna iyo nafteenna wuxuu diyaar u leeyahay sidii Qudus lagu xorayn lahaa. Waxaan leenahay walaalaheen reer Falastiin, sabra, sabarka waa wax weyn. Isbiruu, ina Allaha maca asaabiriin. Marka insha Allah nasriga Ilaahayna wuu dhow yahay. Alaa ina nasrullaahi laqariib. Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayin dadka reer Falastiin inuu u gargaaro sida Nebiga sal Allah alay wasalam iyo asxaabtiisa sidii Beder uu ugu gargaaray. Marka annagaana la imtixaamayaa. Reer Falastiin ha sabraan, wuu soo dhow yahay wakhtigii ay guulaysan lahaayeen, Yuhuudna gacanteeda laga saar lahaa guud ahaan arliga baragaysan. Ilaa iyo aan ka tagna Talaabiib ma istaagi doonno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaan leeyahay hal eray keliya: qabiilkaba waa isku taageertiin, muslimnimada isku taageera, isku soo baxa. Soomaaliya waxaan leeyahay qabiilka waa isku taageertiin, muslimnimada isku taageera. Israa'iil in laga gadooda dhibaatada ku haysa muslimiinta Falastiin waaye. Dhammaan Soomaaliinta Soomaalida waxaan farayaa qabiilkaba waa iskugu soo baxdin, muslimnimada u istaaga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaynaa. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba waxaan garab taagannahay ummadda islaamka ah, maxay ahayto walaalaheena Falastiin. Waxaan leenahay laa taxzan, ina Allaha macanaa. Mar walba Falastiin waan garab taagannahay. Hadduu Alle idmo, waxaan ku baaqaynaa maalinta Jimcaha banaanbax weyn oo loogu soo horjeedo xasuuqa Israa'iil ay ku waddo inuu dhici doono. Ummadda islaamka meel walbay joogaan waa inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan. Caalamul Islaam waa mid, walaalaha islaamku waa mid. Wasalaamu calaykum.
Abdullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, maanta waxaan u soo banaanbaxnay inaan taageerno walaalaheena Soomaali, walaalaheena reer Falastiin. Anagoo taageerayno, insha Allah, anagoo taageerayno walaalaheena, waxaan muujinaynaa dareenkeena. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, walaalaheena reer Falastiin dhibaatada lagu haayo ma ahan. Haddii dhibaatada lagu haayo reer Falastiin ay sii socoto, ogaada muslimiinta meel kasta ay joogaan in Maka iyo Madiine ay faraheena ka bixi doonto. Sacuudiga maanta awoodda uu leeyahay, waddamada Carabta waxaa jira waddamo awood aad iyo aad u weyn leh, laakiin cabsi ay ka cabsanayaan Yahuud iyo gaalada yacni ay yacni soo bandhigi laayihiin. Waxaan dareenkeena iyo shucuurteena u muujinaynaa walaalaheen reer Falastiin inay guulaystaan, mashaahidka Qudus iyo caasimadda Gaza iyo reer Falastiin dhammaantood inay xuroobaan, Yuhuuddana ay ka xiroobaan biidni Illaahi alkariim. Maalinta Jimcaha hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa jiro banaanbax aad u weyn oo Macnaha dadka maanta aysan u suurtagelin inay ka soo qayb galaan biidni Illaahi alkariim. Banaadir oo ka soo bilaabana hadduu Ilaahay Banaadir aa la isku.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Hadalku dheeraamaayo kolley waxaa waaye walaalahayna muslimiinta iyagoona dad dilaynin, dadna dhaawacaynin, qofna dulminayna ayaa masaajidkii Qudus ee ku tukan lahaayeen iska dhaafay aa lagu dhibaataynayaa. Waa sawiro kartaa adigoo maanta dadka Soomaalidan la hadlaa, adigoo maanta mashaajid ku tukanaya, haddii lagugu dhaawaatay masaajid ku tukan laadahay, walaalahaaga iyo ehelkaaga dadkaagana la dhibaataynayo, waxaa waaye waxaa damiirkaaga ma ku siinayo. Marka adduunyadana waxay sheegtaa inay jiraan hay'ado u doodo xaquuqul insaanka, laakiin anigu ma jeedo kolley dal dhan oo Falastiina laiska gumaysanaa, umana jeedo in markii oo iyagoo dad dilaynin, dadna dhaawacaynin aa laiska gumaadaa maalin kasta xoog lagu haystaa. Uma jeedo hay'ado oo human rightska dhahayaan u gargaaraya, uma jeedo. Laakiin anagaa muslimiin, anagaa walaalahooda, anagaa ka dhaqayno, anagaa u gargaarayn insha Allah biidni Illahi alkariim.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. إن شاء الله فلسطين وحرين دونا.
Haye, sheekhaasuu xira.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والكفرة والملحدين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى وحلفائهم. اللهم منزل الكتاب، مجري السحاب، سريع الحساب، اهزم اليهود والنصارى والملحدين والمشركين يا قوي يا عزيز يا جبار يا متكبر. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر من اليهود والنصارى أحدا برحمتك يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.